Waxaan si weyn u soo dhaweynayaa Sahre Ciidla Nuur oo aan su-aalana weydiin doono, laakiin aan siinaya hordhac. Su-aashan halkan iminka taalla waxay kaga jawaabayso horta maxaynu doonaynaa iyo dibu sahalku ku socdaa, Somaliland maxay doonaysaa iyo dadkeedu. Sahre, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba intiina madasha ku jirta. Runtii waa su-aal aad u qiimo badan in la isweydiiyana ay tahay waajib xilligeedina la joogo, islamarkaana waa su-aal aad u mug weyn oo waqti badan u baahan. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan aad u soo koobo jawaabteeda intii suurtagala. Marka horta intaanan halkaa gaadhin amaanan su-aasha jawaabteeda gudagelin, Suldaan Cabdikariimow, waxaan rabaa hadal yar inaan ka horreysiiyo. Somaliland laga soo bilaabo markii ictiraafka lagu dhawaaqay 26-kii Disembar 2025-kii, oo haatan 6 bilood laga joogo, waxaad moodaa in dadkii Somaliland, horta waxaan ku bogaadinayaa siday isku berber taageen dowladda iyo siday usoo dhaweeyeen ictiraafka ay muddada intaa leeg sugayeen oo mid ka mida dowladihii caalamka inooga yimid. Laakiin waxaa jira araac inagu cusub oo ah dad aad moodo inay difaacayaan waddan kale oo ay afhayeeno noqdeen iyo dad waddan kale difaacaya iyaguna oo aad moodo inay afhayeeno noqdeen. Marka taas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo: dadka reer Somaliland sharcigooda iyo xaqooda cidna xaq uguma laha inay dal kale horta difaacaan. Halkaa horta taa ha lagu baraarugo. Inaad dal kale ammaantana xaq uma lihid, dal kale inaad maagtana xaq uma lihid. Waxaad xaq u leedahay adigoo muwaadin reer Somaliland dalkaagu muxuu interestkiisu yahay. Marka taa xaqiijiseed qeexdo, kaasaa u baahan ilaalin iyo kaasaa u baahan u dagaalan iyo kaasaa u baahan hirgelin. Marka inagu dowlado kale midna maaragtay xil inagama saarna inaynu ilaalino, inuu afhayeeno u noqono, weliba inagii iskula soo noqono oo ay noqoto in maaragtay dhexdeenii yoyotan ka baxsan wixii gudaha. Qodobka kaleen raba intaanan su-aashii adi weydiisay jawaabteeda u gelin aan taabtaana waxa weeye ictiraafka waa heshiis wasaaradda ama waaxda arrimaha dibadda ee dal kastaa leeyahay. Ictiraaf haddii dalku uu waddan aqoonsanayo iyo haddii uu aqoonsi kala noqonayo, arrintaasi uma taalo baarlamaanka, in la horgeeyana sax maaha, waayo dad badan baan arkayo lahaa heshiiska ictiraafka lama horgeynin. Waxa markaa la horgeeyaa waxa weeyaan heshiisyada ka hooseeya ee ka hoos yimaada ama ka hoos dhasha ictiraafka, oo wixii ay dowladdu galayso heshiis caalamiya waa in markaa baarlamaanka la geeyo. Xisbiyada mucaaridka waa xisbiyo loo soo codeeyey oo dad doorteen, dad ku xidhan yihiin, dad maamula siyaasadooda, inkastoo Somaliland siyaasadeedu aad u kala duwaneen xisbiyada oon aragtiyo waaweyn marka in iyaga axsaabtinimadooda lagu ixtiraamo, iyaguna ay dalka ku ixtiraamaan marba dowladda joogta, waa wax wanaagsan oo ilbaxnimada iyo dimuqraadiyaddu ay dhigayso. Waxay leeyihiin iyagu comment, laakiin decision ma laha. Not only Somaliland, laakiin adduunyadoo dhan xisbiyadu waxay leeyihiin soo jeedin ee ku qotonto danta qarankooda. Waxay leeyihiin fikrad bay ka dhiiban karaan aragtidoodu siday ula muuqato, laakiin waa inay garoonka lagu dhex ciyaaraya yahay garoonka dalka gudihiisa oo inagu aynu imika u hadlayno Somaliland. Waxay noqotay dadka kale ee shacbiga ah su-aale xaq bay ugu leeyihiin marba dowladda joogta inay ka weydiiyaan oo dadka la qanciyo oo wixii suurtagala. Wax walba dadka dowladda uma sheegi karto, laakiin wixii suurtagala in dadkii la update gareeyo si aan dad kale dhexda uga soo gelin. Marka horta intaa in la isla yara xaqiijiyo in Somaliland isla yara fahanto ayaan maaragtay ku talin lahaa. So si fiican i maqli maysaan, Cabdikariimow? Waxaan rabaa inaan galo jawaabtii.
Si fiican, si fiican baa lagu maqlay, very clear.
Waay Mahadsanid. Marka aynu jawaabteeda dulka xaadino, Somaliland maxay rabtaa? Xaggayse u socotaa geedigan imaka ay ku jirto? Somaliland waxay rabtaa inta qaran kasta oo adduunyadan korkeeda ka jira u baahan yahay oo waxu dheer yihiin, waxu dheer yihiin.
Halka ay adduunyadan kala dheer, baahiyaha kalena waa kuwo ay ula siman tahay. In la aqoonsado oy dal ka mida dalalka dunida noqoto oo beesha caalamka ka mida noqoto waa xaq ka maqan oo ay tahay inay hesho. Baahida u dheer dalalku horta waa taa, waana tag baadidoonkeedu aynu hadda mid ka mida soo qabanay. Hal cod baynu soo helnay, codad badan oo kalena saynu u dooni lahayn waataynu raadkeeda ku taagannahay, qof kastana waajib ku ah. Maxaa kale ee haddaba ay dalalka la qabtaa ee Somaliland qabtaa maanta? Maxay u baahanta? Waxaynu u baahannahay waxa la yidhahda national sovereignty, oo taa aan soo sheegay ah inuu dalku madax bannaani helo. Waxay Somaliland u baahan tahay national security, amni qawmiya oo ay dadkeeda iyo dowladeeduba ay ku wada isku wada ay maaragtay xaqiijin karaan. Taas waa qodob kale u baahanta. Waxaa kaleynu u baahannahay constitution, rule of law. Dastuur baynu leeno, sharci baynu leeno, shuruuc baa ka dhalata. Shuruucdaa iyo ilaalinteeda iyo xoojinteedana waa waxyaabahaynu aadka ugu baahanay, waayo imika waxaad moodaa inaynu weli gentleman's agreements kaga dhaqanno. Waxaa kaloo u baahannahay protection of citizens, dadka u dhashay wadankan ee citizenska ah. Anigu waxaan aad ugu ololeeyaa oon kasoo horjeedaa dadka yidhaahda darafyada iyo ma kala noqon karto darafyayo dhex. Sida calankeedu saddex kalar u yahay ee marka laysku daro uu u yahay calankii Somaliland, ayay dadkeeduna markay isku dhafan yihiin u yihiin Somaliland citizens. Laakiin haddaa la idhaha darafyada iyo dhexda, waa dildilaaca meesha laga bilaabay iyo waxa dadka lagu soo dhex tuuray ee ummadda maanta kala fogeeyey. Marka inagu waxaynu qaadanaynaa sloganka ah Somaliland citizens, dadka wadanka u dhashay oo leh xuquuq siman, dastuurkuna uu wada damaanad qaaday xaq siman inay dhammaantood wada helaan, cadaaladna wada helaan. Protectionku waa waxay u baahan yihiin dadkaasi in la ilaaliyo nafahooda, xuquuqdooda iyo in la ilaaliyo hantidooda oo ay badbaado oo dalkooda gudihiisa qofku uu ku dareemo safe ku dareemo. Waxay Somaliland u baahan tahay economic stability ama xasilooni iyo koboc dhaqaale oo ay dadkani helaan, oo ay dadku shaqooyin heli karaan, cashuurta bixin karaan, dowladduna marka ay sidaa ku shaqayn karto, dal functioning si wanaagsan u shaqaynaya noqon karo. Waxay Somaliland u baahan tahay infrastructureska, waxaa dhaha kaabayaasha aasaasiga ah, wadooyin. Waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay electricity, wax caafimaad bay u baahan tahay ama public health. Waxay u baahan tahay cunto secure ah oo aanay werwer ka qabin ama dabow ka werwer ku jirin. Energy bay u baahan tahay, ha noqoto kuwa cadceedda laga dhaliyo ama ha noqoto kuwo siyaabo kalaba loo dhaliyo. Foreign policy iyo diplomatic interest ay adduunyada kula xidhiidhay u baahanta. Intaas oo ay ku jirto cadaaladii iyo kala dambeyntii iyo environmentalkii dalkii sidii loo ilaalin lahaa, deegaankii oo xoolihii ku jiraan oo kalluunkii ku jiro, bad iyo beriba. Waxay Somaliland hanti iyo khayraad leeday, ilaalintooda iyo horumarinteedu waa midaynu u baahanay. Qodobadaas sababtan hoos ugu xariiqaya waxa weeye waa kuwo baahidooduna ina hayso, iminkana meelahaynu ka dhutinayna ka mida. Hadday intaasi inoo kacdo, hagaagto oo horumarto, dadka reer Somaliland waxay ka mid noqonayaan adduunyada wadamada iyagu bixiya deeqaha. Waxay ka mid noqonayaan adduunyada dalalka la tilmaansado. Waxay ka mid noqonayaan dalalka loo soo shaqo tago. Taana waxaa keenaysa waxaynu leenahay natural resource wanaagsan, waxaan leenahay cimilo wanaagsan, waxaan leenahay dhul juquraafi ahaan meel wanaagsan ku yaala, waxaynu leenahay dad wanaagsan oo dalkooga jecel oo ilaashada. Waxaynu u baahanay inahaas. Sidaynu haddaba ku gaari karnaa? Kuma gaari karno gambadho la iskugu fadhiyo oo maalinba kii yimaada la iskugu jaqsiiyo. Cycle kasta oo aan dalkan iyo dadkan u serve garaynaynin xilli uu dhammaadaa jirta. Haddaa la iska daba joogo, la idhaahdo sidii uu sheegay Nabiil oo iga horreeyey, oo dadka beri buu hebelba sidan yeelay, maantana ha laga soo jaro, waynu isku meereysanaynaa, meel gaari mayno. Waxyaabaha markaa la yidhaahdo non negotiableska Ama aan laga gorgortami karin ee inay tahay inaanay dadka reer Somaliland cidna ka aqbalin ama cidna ka ku cafinin. Waxa weeye waxyaabaha interestka qaranka taabanaya waa amnigu ka mid yahay number one. Arrintaa arrimaha dibadda iyo macaamilka aynu dunida la leenahay, waxa ka mida wixii development ah ama horumarin dalka laga sameynayo. Waxyaabahaasi waa non negotiables, waa waxaan laga gorgortamaynin. Dowladda markaa xilka joogta marba hadday ka gorgortantana waa wax mid ay xaq u leeyihin shacbigu inay kula xisaabtamaan. Dadka shacbiga ka mida ama siyaasi ha noqdo ama qof shacbi oo caadi ha noqday, hadduu gorgortan geliyo in dhanka looga soo wada jeestaa ay tahay. Marka dal kastana qaacidadanunbuu maray. Ma jiro dal dunida inta cirka laga soo dejiyey isagoo iska socdo dhammaystiran oo kaabayaashiisu u dhan yihiin oo guuraya yimid, ma jiro. Dal kasta from the scratch baa laga soo bilaabay. Halkii laga soo bilaabay unbuu tirsadaa, halku joogana ka qiyaas qaataa. Marka Somaliland meel fiican baa laga soo bilaabay. Meeshaa fiicanee laga soo bilaabay god bay hayd, godkii oo lasoo koriyey oo kor loo soo qaaday oo falaadkii lasoo dhaafiyey oo dhismay baynu maanta joognaa. In kor markaa loosii qaado, la dhiso oo la qurxiyo oo finishing loo sameeyo, la wanaajiyo, dhidibo adagoonu ka dumi karin loo sameeyo unbaa markaa ina faran oo waajibaadka dalka maanta dadka nool maalinba xilli walba xilku wuxuu saaran yahay dadkii xilligaa nool. Carabta waxay tirahdaa kullu zaman lahaa rijaal. Markaa rijaalka waxaa laga wadaa mankind ama dadkoo dhan dee, rag iyo dumarba. Xilli waliba dadkiisuu leeyahay. Dadka xilligan joogana waa xilligoodii, xaggay ka qaadaan iyo halkay geeyaan baana taariikhdu u qoraysaa. So wixii aan dalkan iyo dadkan u serve garaynayn ama aan faa'iido u lahayn ama aan hadafyadaa aynu soo sheegnay ee ah waxay Somaliland rabto, wixii ka hor imanayo oo dhan waa in imika laga gudbaa, waayo haddii kale laguhun baa laysku dheganaanaya, meel la gaari maayo. Markaa su'aalo wixii aad hayso ayaan jeclaan lahaa, Suldaan Cabdikariimow, inaan kuu soo celiyo mayga saad ii weydiin karto.
Waaye, thank you very much, Sara. Meel wanaagsan baad dhigtay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, Sara, hadda waxaa jirta Somaliland dood taabanaysa arrimo waaweyn oo masiiriya oo u dhaxaysa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabtii qaranka qaybo ka mid ah. Doodaasi waa dood qusaysa arrimihii aad ka dhawaajisay oo dhan, haddii ay tahay security-ga iyo amniga dalka, dhaqaalaha, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, dhammaanteed waa taabanaysa, xataa diinta iyo haddii alla ka dhigay arrimo waaweyn oo runtii muhiimad weyn u leh bulshada jiritaankeeda iyo umadnimadeeda iyo qiyamkeeda ka turjumaya bay doodaasi taabanaysa. Maxaa kaaga baxay, maadaamaad ka mid tahay aqoon-yahankii iyo hormuudkii ummadda? Soo dhow.
Waxa iiga baxay, walaal, runtii horta halkan filayey dood way ka hooseysaa, oo marka laga gudbo marxalad taariikhiya ee la galo marxalad cusub, waxa levelka laga doodaya inuu intaan kor uga kacaan jeclaan lahaa. Su'aalaha la isweydiinayaana inay noqdaan kuwo inaga inaga turjumaya, sidaan hadalkaba ku bilaabay aanay ahayn kuwo dowlado kale aynu u kala advocate garaynayno. Dowladaha waxaynu ula mid nahay dowladaha adduunyada ka jirun baynu ula mid nahay. Marka roolkaynu qaadanaynaa wuxuu noqonayaa role collective ah ama si guud dadku uga midaysan yihiin, maaha mid mas-uuliyad shakhsiya ama mas-uuliyad individually Somaliland saaran ay jirto. Taas waa mid. Midda kale, doodu markay tahay war waxaasaa inoo dana, xisbi kastaa xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo war sidan baa danteenu ku jirtaayoo kaga wanaagsan. Waxa dhane xisbiyada loo samaystay waxa weeye in la kala aragti duwanaado, laakiin waxa shardiya in aragtiyuhu yeeshaan barbilow ay laga midaysan yahay oo dalkani base u yahay. Markaan waxaan filayey mar haddii aynu galnay new era, dad badan oo wadamo badanina ay Somaliland ka soo horjeesteen ictiraafkeeda, dadka reer Somaliland ama xisbiyo mucaarada ha noqdaan ama xisbiyo muxaafida ha noqdaan, inay la yimaadaan aragti koran oo levelkeeni yaraaye hoose kor uga baxsan, narratives cusub iyo jawaabo cusub iyo doodo loo diyaarinayo dowladahaasi kasoo horjeeda.
Dowladahaas xadgudub baanan u arkaa tallaabooyinkay qaadayaan, waayo dowlad kastaa waxay xaq u leedahay Somaliland inay aqoonsato iyo inaanay aqoonsan, go'aankaa iyadaa leh. Laakiin Somaliland haddii dal kale aqoonsado, inay xadka kasoo gudboon ay yidhaahdaan maxaa loo aqoonsaday, taasi ma jirto, waana khalad weeye. Dowlad xaq u leh ma jirto dowladda maxaa loo aqoonsaday inay tiraahdo. Sidaa darteed dadka reer Somaliland ee madaxda ah, weliba hogaanka siyaasadda, mucaarad iyo muxaafidba, maanta waxaan filayey inay levelkaa gaadhsiisnaan karaan, dooduhuna ku qotomi karaan maxay dantu inoogu jirtaa, sidaynu ku gaari karnaa danteenna. Hadday markaa xisbiyada mucaaridka ahay aragti ka duwan qabaan ta ay xukuumadda iyo xisbi xaakimku hayaan oo ay leeyihiin sidaasay kaga qurux badan tahay, waa la soo dhaweynaya, xaq baanay u leeyihiin, mandate baanay haystaan. Laakiin hadday noqoto advocacy another countries, dee taasi shaqadeenna maaha in laynagu jahawareeriyin, buuq laynagu geliyo aynaan xaq u lahayna maaha. Dee aniga say la tahay, anigoo maanta ku hadlaya magaca dadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee aan xisbina ku jirin, weli aan xisbi ma gelin, waxaan u hadlayaa wadankaan u hadlaya. Xisbiyadu dad u hadla way leeyihiin, laakiin dalkan iyo shacbigan ma laha dad u hadla intooda badani. Waxaad moodaa dadkaasi markaa anu afkooda waxaan ku hadlayaa real citizenska Somaliland ee cashuurta bixiya, dalkooda ilaaliya, waxaan laga hadlaya aanay iyaga dan fara badani ugu jirin ee la kala riixanayo, laakiin raba dalkoogu inuu nabadgelyo helo, dhaqaalaha la kordhiyo, horumar helo, wadamo kala aqoonsadaan, hore looga dhaqaaqa halkan la joogay stuck lagu noqday. Marka wixii aan waxaan appeal u dirayaa madaxda siyaasadda oon leeyahay wixii aan ku qotomin maxaa dana iyo tan baa kaga wanaagsan iyo dhinacanay ka wanaagsantahay, wixii aan ahayn inaan dadka lagu jahawareerinin oon lagu gelinin confuse ay soo eegan karaan dad outside of Somaliland jooga oo rabi lahaa maadaamani banaanka waxba ka yeeli karin inay gudaha wax ka yeelaan. Jawaabtaa waxaan u malaynayaa intaas inaan kusoo koobo, Suldaan Cabdikariim oo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sara. Waan kugu soo noqonayaa, laba saddex su-aalood oo kale ayaan ku weydiinayaa. Dadweynaha ku dhisana waan jeclaan lahaa inaan haddii Alla ka dhigay fursad siiyo ay wax idinku weydiiyaan adiga iyo khiyaarta kaleba dadka inala jooga. Laakiin waxaan fursad siinayaa odayaasha kale iyaguna inagu soo biiray si haddii Alla ka dhigayo aynu doodu ay darandoor u noqoto. Marka thank you very much, Sara. Aad iyo aad.
Wax yar Wax yar, walaal.
Haye. Haye.
Walaal, iga raali noqda. Xaflad baan ka soo baxay oon ku noqonaya, markaa inaad ku kay raacisaan baan jeclaan lahaa si markaa asxaabta kalena aynu iyagana sidaa ugu siino hore loogu socdo.
Waa yahay. Marka adigaynu ku dhamaystirayna. Marka su-aashaan doonaya inaan ugu horreysaan jeclaan lahay marka inaan ku weydiiyo, Sara, waxa weeye Somaliland madaxda mas-uuliyiintii hadashay qeybo ka mid ah mucaaradku waxay soo jeediyeen in ay ku xadgudubtay xeerar iyo qawaaniin Qaramada Midoobey u yaallo oo protect garaynaya dadka Falastiiniyiinta. Adiga ogaanshahaaga, ilaa iyo hadda xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Israel dhex maray miyuu cid kaloo aadamaha adduunyada ama wadamada adduunyada ka jira xadgudub ma ku yahay aragtidaada iyo fahamkaaga?
Suldaan Cabdikariimow, horta dadka horta waxaan rabaa inaan u yaro sheego, dadka intooda badan waxay yaqaanaan nahay journalist ama saxafiyad, laakiin waxa ii dheer oo aan ka shaqeeyaa 8dii sannadood oo ugu dambeysayba waxa ahayd diplomacyga iyo international etiquette wax la yidhaahdo. Arrintan aynu ka hadlayno wax haba yaraatay ee xeer ay Somaliland ku xadgudubtay oo sharciyo meel yaalla haba yaraatee ma jirto. Taas waa mid. Midda kale, xeerarka caalamiga ah ee Somaliland dhexdeedu maanta la isku adeegsanaya, inagii baa gaflan layna leeyahay, waa kuwee? Ila xeerarku way qoran yihiin, xeerarka gobolku way qoran yihiin, xeerarka caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay intuba way qoran yihiin. Su-aashu waxa weeye, Somaliland ma buuxisay shuruudihii ay dalku noqon lahayd? Dowladaha caalamku markay ka hadlayaan waxay dhahdaan self governing, dal iskorisa weeyi ama iskii day dowlad u samaystay. Anu ceeb uma arkin, ammaan baan u arkaa, waayo dowlado la korinayaa jira Oo kori waayey oo adduunyada ka jira oo tiro badan oo qaarad walba ku yaala. Laakiin in Somaliland waxay ammaan u ah inay noqotay dal iskorisa, inay noqotay dadkii hubka laga dhigay ee dagaaltamay ee dagaalada ka soo baxay, in nidaam kala dambeyn iyo institutions la sameeyey, in dastuur la sameeyey, in doorashooyin la qabtay, in madaxda golayaasha iyo madaxtooyada la soo doorto. Muddo dheer bay exercise garaynaysay meel kastaba ha gaadhsiisnaada taagtiyo tamartu. Marka intaa markay soo exercise garaysay, haddaanay Somaliland ka dhab ahayn ama aanay u diyaarsanin ama aanay qaangaadhnimo muujinin, waa lagu kala tegi lahaayoo suurtagal may noqoteen inay 35 sannadood kor u hayaan. Marka anu waxaan aaminsanahay xeerarka caalamiga ahi waxay gaf ku yihiinee aqoonsan waaye, arki kari waaye Somaliland jiritaankeeda ee dal uu aqoonsan waaye. Kuwa maaragtay, laakiin ma jirto in Israa'iil aqoonsatay Somalilandna Israa'iil aqoonsatay. Xeer ay gaf ku tahay oo qoran oo maanta adduunka korkiisa yaallaa ma jirto. Tan laga hadlo ee inta badan oonan jeclayn anigu inaan maaragtay dhex boodo waa arrinta caasimadda. Somaliland maanta caasimad kama fura, I mean, kama fura safaarad ay leedahay wadan ka baxsan xuduudaheeda ma dejin karto. Meesha territorygee loo aaminsan yahay inay leedahay unbay wax ka dhigan kartaa. Maaha markaa in la yidhaahdo safaaradda maxaa anu waxaan aaminsanahay haddii maanta Talabiib laga dhigi lahaa ama Tel Aviv safaaradda Somaliland, waxaan aaminsanahay in la odhan lahaa: maxaa calanka tawxiid kale magaalo heble loo geeyey ee Qudus loo geyn waaye? Marka mar kastaba qofka ka soo horjeeda aqoonsigu ama ka soo horjeeda in safaarada la isweydaarsado, mar kasta wuxuu heli lahaa wuxuu sheego iyo wuxuu ku dhaliilo. Marka tii unbay ka mid tahay xeeray walaal iyadoo gaaban jawaabtaasi. Xeer lagu xadgudbay oo dembi ku gashay Somaliland ma jirto. Waa kaas.
Waayahay, ugu dambeyntii, maadaama doodu waxoogaa codku uu kor u qaadmay oo aad faraha la isugu yara taagtaago nimankii madaxda ahaa iyo mas'uuliyiinta ahaa, waa maxay talada iyo haddii Alla ka dhigay waanada aad halkan u soo jeedin? Maxaad ka dhihi lahayd arrintaa iyada guud ahaan shacabka iyo ragga madaxda ah?
Sidii Ha, horta walaal, dadka madaxda ah ee siyaasiyiinta waxaan odhan lahaa dadka shacbiga ah ixtiraama. Khudbadihiina iyo araa'da laysku weydaarsanaya publicguna ha noqdaan kuwo dadka wax ku soo kordhinaya. Dhalinyaro iyo haween, markastoo xisbi doorasho gelayo, hubka ugu badan ee uu ku dagaal galaa waa haween iyo dhalinyaro weeye. Marka xisbi kastaa guul gaadho ama uu ka soo baxa ururnimo ama uu xisbi xaakim u gudbana, faanka waxa yeesha rag baa yeesha. Ereyada vulgariska ama inappropriate-kana in laga waantoobaan ku talin lahaa runtii. Khudbadaheena marka sidan oo kale, sidii aan marka horeba carabka ku dhuftay, marka new era la galo ama taariikhi qoranto, waa la daraaseeyaa madaxda caalamka khudbadahooda, waana la save gareeyaa oo waa la kaydiyaa. Maxaa la yidhahdaa, jaamacadaha iyo academic researcherskuna way ururiyaan oo taariikhda waxaa jira iskuullada marka la dhiganayo, ama political science ha noqoto ama international relations ha noqoto ama ha noqoto leadership, ardayda waxa la tusaayo la dhegeysiiyaa mar kastoo marxaladii isbedesho hogaamiyeyaashii caalamka soo maray hadaladii ay ka jeediyeen. Marka taladan siin lahaa waxay tahay, xaalku sidii hore maahe levelkaad ka hadlaysaanna kor u qaada, ereyadaad xulanaysaneed ku wada hadlaysaanna kor u qaada, dadkaad la hadlaysaanna maaha intiinan istaqaana. Telefoon baad isku diri karaysaan oo uma baahna dee maanta mas'uuliyiinta siyaasadda ee Somaliland inay telefoon I mean, TV iskala hadlaan, iyagoo telefoonna iskala hadli karaya. Marka haddaad idinku isdoonaysaan ina directly hebel uu hebel la hadlo, call him directly. Laakiin markaad doonaysa inaad public statement samaysid, public statementkaas waa inuu noqdaa waxa dadka Somaliland caqligooda aan caayaynin, caqligooga korinayo, stimulate garaynayo, gaadhsiinayo levelka.
Ay maanta dalkeena iyo taariikh ahaan iyo halkaynu doonayno inaynu higsano, dadku si ay follow macnaha inay dadku madaxda raacaan. Madaxdu maaha madaxda dowladda oo keliya, madaxda xisbiyadaa ku jirta, madaxda siyaasadda, madaxda ururada, madaxda aqoon-yahanka, intaasoo dhan baa ku jirta. Dadku si ay halkaad joogto kuula soo gaadhaan, waa inaad dadkan wax ka dhaadhacsmaya ama dantooda ka hadlaya waa inaad ka hadashid weeye. Marka in short, waxaan odhan lahaa kow, hadallada la isticmaalayo sometimes waxa tidhaa maahae sidaad u tidhaa weeye. Marka sida hadalka loo odhanayana ha laga fiirsado oo aynu korno. Waxa la odhan.